Haatanna ku soo dhowaada barnaamijkii Galka Baadhista oo inoo hayo Haaruun Macruuf.
Madaxweynaha tartankii ugu dambeeyey ee madaxtinimada looga guulaystay doorashadii dhacday maalintii Axaddii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka haya ee tartama ee aan ku guulaysanin wareeggii ugu horreeyey saddexdii doorasho ee u dambeysay. Sidoo kale waxa uu helay codadkii ugu yaraa ee uu helo madaxweyne xilka haya wareegga koowaad ee doorashada tan iyo doorashooyinkii dhacay sanadkii 2000 iyo doorashadii ka dambeysay ee sanadkii 2004-ta oo ay wareegga hore ku hareen madaxweynayaashii xilligaasi talada hayay Cali Mahdi Maxamed iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu murashaxii kula tartamayey jegada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga guulaystay in ka badan 100 cod. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu helay 214 oo u dhiganta 65%, halka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka helay 110 cod oo u dhiganta 33%. Labada musharax waxay wareeggii labaad kala heleen 110 cod oo u dhiganta 33% oo uu helay Xasan Sheekh iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo helay 83 cod oo u dhiganta 25% codadka la dhiibtay. Wareegga koowaad waxay kala heleen labada musharax 59 cod oo u dhiganta 18% oo uu helay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo 52 cod oo u dhiganta 16% oo uu helay Xasan Sheekh Maxamuud. 18%-ka uu helay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareegga koowaad waa codadkii ugu hooseeyey ee uu helo madaxweyne xilka haya marka laga reebo Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cali Mahdi Maxamed oo doorashooyinkii dhacay sanadkii 2004-ta iyo 2000 uu midkiiba helay 5% codadkii la dhiibtay kuna haray wareegga koowaad. Codadka ay doorashadan heleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ka yaraayeen codadkii ay labadoodu heleen wareeggii koowaad doorashadii dhacday sanadkii 2017-ka, taasi oo muujinaysa inuu tartankani ahaa mid aada u adag. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu 2017-kii wareeggii koowaad helay 88 cod oo u dhiganta 27%, halka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka helay 72 cod oo u dhiganta 22%. Kamaal Xasan Guutaale waxa uu ka mid yahay aasaasiyaasha xisbiga Wadajir, waana mid ka mid a khubarada sida aadka ah u darsa doorashooyinka iyo taageerayaasha ay musharaxiintu ku dhex leeyihiin baarlamaanka. Waxa aan weydiiyey waxa isaga sida gaarka ah uga yaabiyey marka ay noqoto doorashadii dhacday maalintii Axadda ee aynu soo dhaafnay ee uu ku badiyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Runtii Harunow, doorashadan way ka duwaneed doorashooyinkii hore. Waxay ahayd doorasho runtii barbardhac ah. Musharaxiintu runtii doorashadu aad ayay u kululeed. Musharaxiintu waa iska agdhowaayeen. Way dhacdaa in ay doorashada musharaxa normally waxaa ah musharaxa ku fadhiya inuu ugu sarreeyo codka, laakiin dhowr jeer ay dhacday inuusan musharaxa ugu sarreeyo uusan codka ugu horumarin. Waxaa ka mid ahayd Embagati uu madaxweyne Cabdiqaasim uu afarta sare uusanba soo gelin. Wuxuu ahaa madaxweyne fadhiya. Runtii siyaasad xasilooni la'aana ayaa jirtay, laakiin madaxweynayaashii ka dambeeyey Sheekh Shariif asagaa ugu horreeyey doorashadiisa, Xasan Sheekhna asagaa ugu cod badnaa doorashadiisa. Madaxweyne Farmaajo waxaad dareemaysaa cod badan wuu haystay, laakiin codkiisa ku kala baahay maadaama uu kaalinta labaad galay. Marka runtii waa doorasho la dhihi karo aad ayaa laisugu cariiriyey nambarada hore, afarta hore oo uu sharciga dhigaya inay u gudbi karaan wareega labaad.
Wareeggii labaad uguna dambeeyey doorashadii 2017-kii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu helay 184 cod oo u dhiganta 56% codadkii la dhiibtay, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helay 97 cod oo u dhiganta 30%. Labada murashax waxay sidoo kale u tartameen doorashadii 2012-ka. Doorashadaasi markii ay dhacaysay waxaa madaxweyne ahaa Shariif Sheekh Axmed oo kaalinta koowaad galay wareegga koowaad, waxaana uu helay 64 cod ama 24%, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka galay kaalinta labaad wareeggii hore isagoo helay 60 cod ama 22%. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tartankaasi galay 2012-kii waxa uu helay 14 cod oo u dhiganta 5%, waxaana uu galay kaalinta toddobaad isagoo ku haray wareegga koowaad. Wareeggii ugu dambeeyey doorashadii 2012-ka oo ay isku soo hareen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay kala heleen 190 cod oo u dhiganta 70% oo uu helay Xasan Sheekh Maxamuud iyo 79 cod oo u dhiganta 29% oo uu helay Shariif Sheekh Axmed.
Codadka uu helay doorashadan dhacday maalintii Axaddii Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka yaraayeen boqolley ahaan codadkii uu helay sanadkii 2012-ka. Waxa uu xilligan helay 65%. Hase yeeshee tirada baarlamaanka codaysa 2012-kii waxay ahaayeen 271 xildhibaan, halka labadii doorasho ee u dambeysay ay codeeyeen 328 xildhibaan. Kamaal Xasan Guutaale ayaa sharaxaya. Markaan ka hadalno codadka ay kala heleen musharaxiinta 1, 2, 3, 4, afarta ugu sarreysa ee doorashadan, tii ka horreysay iyo tii kale ka sii horreysay 12-ka, 2012-ka, maxay isaga mid yihiin, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, waagii hore codadka qofka koowaad wuu la baxsan jiray, meel fog ayuu tegi jiray. 2016-kii oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tegay 88 cod oo u dhigantay ilaa 26, 27%. Laakiin hadda runtii waxaad moodaa in musharaxa ugu sarreeya 65 uu tegey, oo aad uga hooseysa wax adiga lamida 18, 17% cod. Marka musharax aad u fogaaday ma jirin, musharaxiintuna runtii aaday isugu dhawaayeen. Saqafka lagu soo gelaya top four-kana ama afarta ugu sarreysana aad ayuu u sarreeyey, oo 48 ayuu ku soo galay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, inkastoo uu Sheekh Shariif si surprise ah ama si lama filaan ah uu ku waayey isagoo codad ilaa 40 ku dhow helay. Yacni 2016-ka haddaan ku fiirino, Ra'isul Wasaare Cumar Cabdirashiid wuxuu ku soo galay top four-ka ilaa wax 36 codod ah, oo baarka ayaa aad u hooseeyey. Laakiin runtii hadda isbarbardhacna waa jiray, baarkana aad uu u koreeyey lagu galayay top four-ka. Nambarada mar walba waxay reflect garaynayaan siyaasado jira oo runtii la isku khilaafsan yahay. Hadda midowda musharaxiinta ragga la yidhaahdo ay dhisnaa labadii sano la soo dhaafay waa rag runtii base badan sameeyey, mucaaradada ku sameeyey, gobolada reach out badan ku sameeyey, doorasho dhib badan oo runtii in xildhibaano iyo laga soo saaray ay dhib badan tahay ku dhex shaqeeyey, oo runtii madaxweyneyaasha dowlad goboleed qaar ay kambeynaro ahaayeen, qaarna ay ahaayeen musharaxiin. Marka ay adkeed, marka jawi adag ku shaqeeyeen. Dabcan 2016-kii iyo markii la isku fiiriyo dadkii issharaxay iyo dadkii ku guuleystay iyo dadkii ku tartamay waa almost waa isku mid. Yani finaalkii hore waxaa isla ciyaaray Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kanna sidoo kale ayaa dhacday. Marka runtii siyaasadda Soomaaliya waxaa muuqata inay yeelatay stability, inay yeelatay actors joogto ah ama dad oo joogto ka ah, siyaasiyiin joogta inay yeelatay, yani weji cusubna sidii waagii hore la danayn jiray ina aada loo danayn.
Haddii dhinac kale laga eego, waxaa si aada isugu dhow tirada codadka ay heleen saddexdii murashax ee laga kala badiyey saddexdii doorasho ee u dambeysay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu doorashadan helay 33% wareeggii u dambeeyey, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu helay wareeggii u dambeeyey doorashadii 2017-kii 30%. Sidaasi oo kale wareeggii u dambeeyey doorashadii dhacday 2012-kii, Shariif Sheekh Axmed waxa uu helay 29%. Sidoo kale tiradan waxay la mid tahay codadkii uu helay Maslax Maxamed Siyaad markii looga badiyey wareeggii u dambeeyey doorashadii dhacday 2009-kii oo uu helay 126 cod oo u dhiganta 30%. Wareeggaasi u dambeeyey ee doorashadii ka dhacday Jabuuti 2009-kii waxaa codeeyey 421 xildhibaan, maadaama baarlamaankii 2009-kii uu ahaa 550 xildhibaan. Xildhibaan Cali Siciid Fiqi waxaan weydiiyey sida uu arko doorashadii dhacday maalintii Axaddii. Maxaa adiga si gaar kaaga yaabiyey intay doorashadu socotay?
Runtii wax iga yaabi wuu yaraa, maaragtay, saadaalintii hore dadka qaarkood meel bay ku tirinaayeen, ay islahaayeen maaragtay shaksi gaar ah ayaa maaragtay runtii si muuqda uga muuqan doona, maarag si cad uga muuqan doona doorashadaas. Laakiinse waxay ku soo dhamaatay nin walba wuxuu islahaa afartaa musharax maaragtay u soo baxday wareegga labaad mid ka mid ah inuu noqon doono. Waxaa dhacday markii ay hareen maaragtay musharaxyaashii sida Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maaragtay qaarka kale oo runtii tirooyin 9 ilaa iyo wixii ka badan keeneen, ayaa xildhibaanadii u codeeyey kulli waxay u soo jabeen madaxweynaha hadda la doortay. Sida ayaa runtii madaxweynihii maaragtay kaalintii koowaad u galay wareegga labaad, sidaasna uu guuleystay madaxtinimada.
dalka Soomaaliyeed.
Maxay kula tahay adiga inay keentay in madaxweyne Farmaajo dib loo soo dooran waayo?
Hadda waad ka warqabtaa adig, Soomaalida badanaa maaragtay madaxweynaha markaa fadhiyo way adagtahay inay doortaan. Taariikhda Soomaaliya weli ma soo marin madaxweyne fadhiyo meesha xukunka haya in ma dibda loo soo doorto. Hadda iyadana taa ayay la xiriirtaa. Dadku waxay jecel yihiin isbedela inay dhacaan. Mudanayaasha baarlamaanka iyo maaragtay kudlooyinka kala duwan ee maaragtay ka dhisan baarlamaanka ayaa markaa qaar fara badan u arkaya in maaragtay isbedel ay u baahnaayeen. Sidaas ayaa maaragtay isbedelka hadda dhacay ay u sababeen.
Waxaa kaloo iyaduna xiise leh inay isku dhow yihiin codadka ay ku badiyeen Shariif Sheekh Axmed sanadkii 2009-kii oo ahaa 69%, Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii oo ahaa 70%, iyo mar kale codadkii uu hadda ku badiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022-ka oo ahaa 65%. Waxaa tiradaasi la mid ah codadkii uu ku badiyey Cabdilaahi Yuusuf Axmed doorashadii dhacday sanadkii 2004-ta oo ahaa 67%. Codadka uu ku badiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii 2017-kii waxay ka hooseysay codadka ay ku badiyeen saddexdaasi madaxweyne, waxayna dhammayd 56%, taasi oo u dhoweyd codadka uu ku badiyey doorashadii dhacday sanadkii 2000 madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan oo ahayd 60% codadkii la dhiibtay wareeggii u dambeeyey. Wareeggaasi u dambeeyey oo uu kaga guulaystay Cabdulaahi Axmed Cadow oo helay 38%. Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cali Mahdi Maxamed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay isaga mid yihiin inay ahaayeen saddexda madaxweyne ee keliya ee xilka hayay markii ay doorashadu dhacaysay ee wareeggii hore aan ku guulaysan doorashada. Cabdilqaasim Salaad Xasan iyo Cali Mahdi Maxamed waxay heleen wareegga koowaad 5% midkiiba, waxayna ku hareen wareegga koowaad. Si taasi ka duwan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka soo gudbay wareegga koowaad, hase yeeshee waxa uu helay 18%. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka soo gudbay wareegga labaad oo uu helay 25%. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed waxay ku guulaysteen doorashooyinkii dhacay 2012-kii iyo 2017-kii wareeggii koowaad, inkastoo labadoodaba laga badiyey wareeggii u dambeeyey doorashooyinkaas. Kamaal Xasan Guutaale ayaa sharaxaya. Marka maxaa ugu wacan labadii doorashee hore 2017-kii iyo 2012-kii madaxweyneyaashii xilka hayay ayaa kaalinta koowaad galay? Doorashadan way ka duwaneyd, madaxweynihii xilka hayay kaalinta labaad uu galay wareegga hore iyo wareegga labaad, codadka guudna way ka hooseeyeen kuwii ay heleen madaxweyneyaashii xilka hayay labadii doorashee ka horreysay. Sababtu maxay tahay?
Factors badanaa jiri kara. Waxaa ka mid ah in siyaasiyiinta hadda jooga magaca leh waxay ka dhex sameeyeen dowladihii hadda lasoo dhaafay. Sidoo kale madaxweyneyaashii horaa soo laabanayo, oo madaxweyne Sheekh Shariif oo kale 2012-kii baxay, laakiin base culus ayuu ku dhex leeyahay baarlamaanka iyo cabinet hore uu leeyahay. Siyaasaddii asaga uu soo ambaqaaday oo uu fariisiiyey madaxweyne Cabdullahi Yuusuf uu fariisiiyey Villa Soomaaliya weli la fadhiyaa. Marka continuity a dhankaas ka jirta, yani continuity isla socoshaa ka jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kale sidoo kale base culus wuxuu ku dhex leeyahay baarlamanka. Hadda madaxweyne Farmaajo base culus uga tegay, hadduu yimaado sanad kale basekaas waxbuu ku dul dhisi karaa. Marka waxa weeyaan wax kale ma ahan, maadaama ay siyaasaddu hadda ay ka jirto continuity iyo siyaasad yaroo stable oo dhowr madaxweyne isku xigta aan bedelnay, ama dhowr xilli doorasho oo xilli doorashada shanaad ama lixaad aan ku soconno, waxaa abuurmay deganaansho siyaasadeeda aan u soconnaa iyo xoogaa xasilooni ah. Waxaan rajaynaynaa arrintaas inay iska beddesho sida hadda aan baranay oo isku beddesho ayada lafteeda inaan la qabsanno, si taas loogu rogo qof iyo cod. Runtii waxyaalaha madaxweyne hadda fadhiya u yaal ayay ka mid tahay. Examplekaas waxaan ka qaadan karnaa Somaliland oo hadda ayadoo lafteeda ilaa laba saddex doorasho qof iyo coda gaartay.
Sanadkii 2009-kii waxa uu ahaa sanadka keliya ee uusan jirin madaxweyne xilka haya marka ay doorashadu dhacaysay, sababtoo ah madaxweynihii waddanka Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu xilka iska casilay bil ka hor doorashada. Doorashooyinka ka dhacay Soomaaliya 22-kii sano ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen doorashooyin aan toos ahayn oo baarlamaanada ay soo xulaan odayaasha dhaqanka ama ergooyin ay laftooda soo xuleen odayaal dhaqan.
Hase yeeshee marka la isugu yimaado qolka codaynta waxay u muuqdeen doorashooyin u dhacay si cadaalad ah. Maxay haddaba musharaxiinta kala duwan ee u tartamaysay doorashooyinkaasi ku kala badiyeen? Ma ajenda siyaasadeed, dhaqaale mise xodxodasho kale? Waxaan su-aashaasi hordhigay Xildhibaan Cali Siciid Fiqi.
Ani waxaan qabaa waxaa lagu kala badiyey cambaign sida loo galay. Runtii tiimka maaragtay Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay aada ugu dheereeyaan cambaynka. Hadda kuma cusubo shaashada siyaasadeed, waa nin hore usoo noqday madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, taariikhna ku leh wadanka, cambaign fara badanna kusoo jiray 3da sano ugu dambeysay ee wadanka. Marka sidaas darteed dadkana waxay raadinayeen, sidan qiyaasayo, madaxweyne khibrad leh, qof maaragtay cusub iyo maaragtay qof iyaga ay ku kalsoonaan karaan, sidan qiyaasay. Marka sidaa darteed ayaa maaragtay uu kusoo baxay madaxweynaha.
Doorashada tan xigta sidee ayay tahay inay u ekaato oy kaga duwanaato tan? Maxaa loo baahan yahay ka hor in la qabto doorashadaas intaan la gaadhin?
Runtii waxaan qabaa doorashada dalban inay tahay doorasho maaragtay keenta sideedaba iska horumaad siyaasadeed, isriix siyaasadeed, aanan u fiicnayn dimuqraasiyadda waddanka. Sidaas darteed waxaa muhiim ah inaan maaragtay 40tan sano baarlamaankii dowladda la doortayba ay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahay one man one vote, si markaa maaragtay shacbiga Soomaaliyeed loo siiyo xorriyadda ay ku doortaan ninka ay isleeyihiin madaxweynaha waddanka inuu noqdo.
Xalka haddaba laga sugayo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay tahay, dalka ma ka suurtogelin karaan in 4 sano kadib ay ka dhacdo doorasho toos ah oo dadweynuhu ay soo doortaan wakiiladooda siyaasadeed iyo madaxda waddanka?